Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobada maanta aan idinla wadaaghayo waa qodobo xasaasi ah ama qodobadii ugu waaweynaa. Sidaad ogsoontihiin baa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo tegey magaalada Nairobi. Muxuu u tegey? Waxaad ogsoonaydeen 10-ka bishan in lagu madaysnaa in la isugu yimaado magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Maxaa isbeddelay? Sidoo kale waxaa isna Nairobi ku sii wajahan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale ayaguna waxaa qaarna tegey, qaarna ay ambabax ku sii yihiin magaalada Nairobi musharaxiinta kala duwan. Waayahay, halkaas maxaa ka soo cusboonaaday? Barnaamijka halkaas ka curtay, haddii aan barnaamijka ku ogayn inuu ka curanayo magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, maxaa isbeddelay oo Nairobi ay noqotay xilligan in haddana ay si toosa uga soo curato ee isbeddelada ee mustaqbalka Soomaaliya? Yaa Nairobi isugu yeedhay xubnahan kala duwan oo ay kala hoggaaminayaan labada madaxweyne ee dowladood Jubbaland iyo Puntland? Sababta ay u tageen iyo cidda u yeertay waa idinla wadaagaya. Maraykanku arrinkaas ma ku lug leeyahay oo ma shakhsiyaasha daadihinayay kow ka yihiin? Waa idinla wadaagaya. Waxaan kaloo oo idinla wadaagayaa halkan oon ku soo bandhigi doonaa siday isugu jawaabayaan kooxda Sakmi markay shacabkii dhulkoodii cuneen ayay ayagu dhulkii ay degganaayeen haatan isugu soo heegdhowdeen. Waa kuwo dhahaya waxay marka ay u kala baxeen kuwo leh naga jooga, annagu iyo adiku isku mid baan ahayn, shalay shacabkaan cayrinayna, maanta ma annagii baa isku soo noqonnay, iyo kuwo leh ma jirto, shacabkaad la mid tahay, waad ka guuraysaa, waad ka ambabaxaysaa. Waa idiin soo bandhigayaa. Waxaa kaloo idiin soo bandhigayaa oo qosol badan, waa isla kooxda Sakmi eh, in ay weli sidaa isku haystaan, haddana ay leeyihiin waxaan qabanaynaa 30-ka bishaan, waxaan qabanaynaa doorashooyinkii qof iyo cod oo waxaan ka bilaabaynaa gobolka Banaadir. Ma suurtoobi doontaa? Bal waxaan marka koowaad horta idiin soo bandhigayaa intaan qodobada u gudagelin, bal erayadan iyo waxa ay isweydaarsanayaan ila daawada.
Kii xarbukutaajirka ahay oo 30-ka sano lacagta helay oo dhiiggii dadka ganacsaday ayaa la siiyey.
Sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo, sharcigaa la waafajinaa laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana. Sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya.
Haddii sargaal ay kugu soo aado in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa. Haddii qof shacab ay kugu soo aado, haddii wasiiro ay kugu soo aado, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday iyo Shabaab.
Qaanuunku ma oggola, ma qabo, wax suuragalana maaha. Haddii ay ka fursan weydo oo ay nagu geydo, waxaan diyaar u nahay intii Shabaabku bannaanka nagu dili lahay guryaha annaga ilmahan inaan ku dhex dhimanno, insha Allah bismillahi.
Shabaab baa sharciga damca inay ka weynaatay, iyagana bannaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa.
Ee dhul awalba dawladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga.
Ilaa 1943-dii ayaa dowladdii Soomaaliya naga barakicinaysaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, dad waxyaqaan ayaa dowladda ka mida, in qaanuunka dalku sida uu yahay nala ku maamulo, aan nala ku maamulin qof fikirkiis, aragtidiis iyo rabitaan nin shacaba. Aniga guriga aan degganahay.
Waayahay, bal mid kuwan iyo barnaamijka ayaguna ay ka hadlayaan ilaa dhegaysta.
Yinka golaha deegaanka oo dhici doona bishaan aan ku sanadkan aan ku jirno, bisha Juun 30-keeda.
Bisha Oktoobar 30-keeda waa maalinka laga codayn doono gobolka Banaadir oo shacbiga Soomaaliyeed ay aadi doonaan inay u dareeraan inay doortaan madaxdooda golaha deegaanka, insha Allahu tacaala, iyo duqa magaalada Muqdisho.
Novembar 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaan isla garannay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka In aan bisha Disembar ee soo socota 25-keeda ay noqoto maalinka magaalada Muqdisho dadka ku nool ay u dareeri doonaan doorashada golahooda deegaanka.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u guda gelayaa. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa, sidaa ogsoon tihiinba, labada dowladood waa Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay qabanqaabinayeen shirka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Shirkaasu waxay ahayd ajantihiisu ama lafagurkiisu in lagu dhammaystiro xaaladda dalka iyo meeshii loo ajantayn lahaa iyo qaabkii loo bilaabi lahaa. Waxaanu sugaynay marka 10-ka bishan in aw shir weyn oo u dhexeeya saamilayda siyaasadeed aynana kala hoggaaminayaan labada madaxweyne ee dowladeed, waa Jubbaland iyo Puntland. Way isbeddeshay arrintii. Marka 10-ka bisha oo berri ah ayaan waxaanu sugaynay inay dhacdo in lagu qabto magaalada Kismaayo, balse waxaa wararku nagu soo gaarayaan oo naloo xaqiijinaya inay dhacday in marka koowaad laysugu yimaado Nairobi. Halkaas waxaa isugu yeeray baa laleeyahay saamilayda siyaasadeed oo dhan dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay ku lafaguraysaa, waxay indhaindhaysay oo aragtay Muqdisho. Sida ogsoontihiinba, beesha caalamka lambar 1 waxaa ka ah oo daadiiyaha koowaad ah waa Maraykanka. Waayahay, marka maadaama ay arkeen naqshadda ka jirta Xamar iyo qaabka loo dhaqmahayo, la samaynahayo iyo iskudayada guracan ee kooxda Saqmiga oo hoggaamiye Gurguurte falalka ay rabaan inay ku sameeyaan dowladnimada ama mataqaanaa doorashada soo socota siday uga hortegayaan ee rabaan inay caqabadeeyaan oo ay tahay inay ayagu ay soo noqdaan ama aan dowlad dambe aysan dhicin. Waayo, waxay og yihiin kooxda Saqmi kiisas fara badan baa ku maqan. Waxa la dhacahayo, la cunayo, la boobayo waa hanti dadweyne wey, nooc kastaba ha ahaatee. Taa marka laguma badbaadayo. Intaa markay arkeen beesha caalamku waxay dhaheen gogoshiinna aad ka dhiganaysaan Kismaayo intiina aynaan dhigan, waxaan rabnaa inaan iniin sheegno xogo fara badan. Waayo, waxa aad dhisaysaan waa dowlad, mustaqbal ummadda Soomaaliyeed baad ka shaqaynaysaan. Magaca hadda aad rabtaa inaad dhistaanna waa mustaqbalka Soomaaliya. Maadaama mustaqbalka Soomaaliya magacuu yahay, aad rabtaanna inaad dhistaan dowlad loo wada dhan yahay oo sharaf badan, caasimaddiina Muqdisho ahayd, sida dhaqanka uu ku samaynaya Xasan Garguurte iyo kooxdiisa ama ku haybtaa ama ku aragtidaana wax suurtoobaya maaha. Sidaa darteed waxaan rabnaa marka intiinaan gogoshiinna adinku aad leedihiin Soomaalinimada aad kaga hadlaysaan oo wax isku fahansiinaysaan, intiinaan gelin inaan waxa akhbaaraad aan hayno iyo xogaha aan ka hayno xaaladda Garguurta iyo waxa uu rabo inuu sameeyo iyo cidda dabada ka riixaysa inaan idinla wadaagno ayaannu rabnaa bay dheheen. Sidaa darteed marka idinkuguma imaanaynay dhaheen magaalada Kismaayo, waayo Kismaayo adinkaa iskale, adinkaa isku lafaguraya. Waxaan rabnaa inaan isugu nimaadno xarunta annagoo aan wax ka degannahay caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Dhowr jeer markay ku soo celcesheen arrinkaas, dowladda Maraykankuna ay barnaamijkaas ayadu daadahaynayso, saamilayda siyaasadda, madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaareyaal hore iyo mataqaana cid kasta oo danaynaysa ama ka tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliya shirkan Kismaayana rabtay inay ka qayb gasho. Waxaa markaa ay u soo jeediyeen labada madaxweyne ee dowladda Puntland iyo Jubbaland u soo kala jeediyeen, maadaama ay tahay waxa aan dhisayno mustaqbal Soomaaliyeed, arrinka halkaa ka jirana aan ogsoonnahay, balse xogo aad iyo aad muhiim u ah ay nooga hayaan beesha caalamku. Haatan intaan keenni baajinno, aan kan marka hore si fiican u soo lafagurno, xogta naloo hayo iyo waxa ay noo sheegayaan aan dhammaan soo ogaanale. Shirku wuxuu furmi doonaa berri oo aanu malaynaynay inuu Kismaayo ka furmo, Nairobi ka furmi doonaa. Wuxuu u dhexeeyaa beesha caalamka oo hogaaminayo Maraykanku iyo saamilayda siyaasadeed oo dhan. Musharaxiintii qaar baa Muqdisho ka tegey, qaar baa maanta baxaya, qaar baa shala baxay, qaar baa berri oo shirku furmaya tegaya. Halkaas waxaa laga soo ajandayn doonaa wixii xog ah oo beesha caalamku, gaar ahaan Maraykanku, uu siiyo iyo dowladda Soomaaliya inaysan ku habboonayn xilligan, ayadoo dadkeedii joogaan, wixii caqliga lahaa joogo, siyaasaddii muuqato, In dibadda loo baxo oo mar kale ay noqoto Soomaaliya in dibadda dowladdeeda lagu soo dhiso ma sahlana, mana fiicna, mana qurux badna. Sidaa darteed marka waxay rabaan marka oo isla wadaagayaan dowladaha Maraykanka iyo ama beesha caalamka iyo saamilayda siyaasadeed oo ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne ee dowladda Jubbaland iyo Puntland in mustaqbalka Soomaaliya ay noqoto in lagu dhiso guri Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya oo wax ka baxsan aysan jirin. Balse waxay rabaan inay la baxaan xogaha ay hayaan oo ay ka siinayaan Xasan Garguurte iyo waxa uu dhabaqsanayo asaga iyo kooxdiisa ku aragtida. Intaa bacdideed, shirkii oo buuxa lafagurkiisii laga soo dhammaystay Maraykan, asagoo si toosa u daadahsan ayuu wuxuu imaanayaa Kismaayo ama wuxuu tegi doonaa, waa isku mid labada xarumood, caasimadda Garoowe ee dowladda Puntland. Labadaas meelood waa muhiim bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxay muhiim u tahayna waa idiin sheegayaa: waa amni, dowladaha ka dhisan lama kala leh. Mustaqbalka Soomaaliyana waa ay diidan yihiin in lagu soo dhiso ama dowladnimadeeda ama sharafteeda mar saddexaad ama mar afraad. Horey baan u fashilannay, tala alla noogu dhacday, ku ceebownay inay dal shisheeye lagu soo dhiso. Ma shaqaynayso, mana shaqayn doonto. Siyaasiyiin rugcaddaa ah, waddaniyiin ah ayaa dalka jooga. Mustaqbal xumada hadda ka hor intaas waa Xasan iyo waxa la midkaa waxaa keenayay. Marka ma dhici doonto haatan. Golaha mustaqbalka Soomaaliya waxaa laga astayn doonaa dowladnimadiisa dalka Soomaaliya, waxaana lagu kala qaban doonaa haddii Muqdisho hanan weydo in la isugu yimaado, laguna lafaguro ama lagu gorfeeyo dhisidda dowladnimada, ayadoo aan ka baxsanayn xayndaabka xilligii loogu talagalay. Waa sida ogsoontiina waxay tahay 15-ka Mey ee nagu soo foodleh ee 2026-ka waxay noqon doontaa mandate-kii ugu dambeeyey ee Garguurte iyo dowladdiisa oo hadda hoggaamiyo. Wixii loo gudbaa waa dowlad cusub iyo caafimaad. Maadaama marka aysan xilligan caqabadu ka jirto Muqdisho, waxay dadka Soomaaliyeed isku aragti iyo isku muuqif ka noqonayaan ayadoon dalka laga baxsanayn meelaha nabdoon oo sharafta iyo dowladuhu ka dhisan yihiin sida Jubbaland, Puntland in lagu qabto. Gulyo gobonnimo waayahay. Qodobka labaad ee halkaa ku qaadaa dhigayo, halkaa waxaa idinkaga muuqda waa booliiska Soomaaliya. Waxaa hor taagan oo halkaa fadhiya taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Asad Cismaan Diyaano, iyo kooxdiisa. Koox baa cabanaysa. Waxay ka cabanayaan shacabka dhibaatadii loo geystay oo hore oo iyagu ay ka qayb qaadanayeen. Markii shacabkii soo dhammaaday, dhibaatadii looga qayb qaadanaya ay soo gebagabowday, in ay noqotay dib ayagu inay isugu soo jeensadaan. Waayahay, marka ay ka cabanayaan maxay leeyihiin? Marka meel aan u baxno ma leh, dibadda ma aadi karno oo kuma badbaadayno oo waa isfahansanahay leeyihiin. Waxaana haysta midha Al-Shabaab bay ka baqayaan. Waxay kaloo sheegayaan inaa ilaa 1940 iyo dhowrkii ama 1945-tii ama lixdii inay deganaayeen oo iska lahaayeen. Waa guryo toosoo dad leeyahay. Ilaa intaa annagaa ku dhalanay dhehen, aabbahayaa nugu dhalay dhehen. Maadaama ay tahay guryo xarumo dowladeed, annaguna aan dowladda ka tirsannahay, booliiskii aan labisannahay, sababta aan shacabka nolol kugu darahayo oo sidii shacabka loo barakiciyey maxay tahay? Wixii shacabka hadda barakicinahayey oo loo adeegsanayay waa kuwaan hadda qaylinayo, cabaadaya. Ogaada. Marka waxay leeyihiin kooxda kaleoo ka soo horjeedda, marka ay leeyihiin kuwaanu bixi mayno, waa ku dhimanaynaa, waa ku dagaalamaynaa, meel kaloo u baxna ilaa ma leh. Kuwaanu waxay leeyihiin Asad Diyaano hoggaaminayo, waad baxaysaan, waad ka daba tegaysaan, shacabkaadna ka mid tihiin baa sida loo barakiciyo loo cayrshay ayaad uga daba tegaysaan bay leeyihiin. Askarigii ama sargaalkii isku soo taagay dhaheen dowladda waayo dowladdu haddii sargaalkii iyo askarigii la bixinayo oo la raafahayo oo la cayrinayo, la barakicinayo, dowladda la sheegayo, kooxda Saqmi dowladda ay sheegaysaa waayo. Waxyaalaha ceebta aan aad ula yaabay, waxay taagan yihiin sargaalkii iyo askarigii intaan iraana bax, guriga ka bax, isdiida oo is soo taaga wuxuu la mid yahay, fiiriya marka cadaawaddu meesha ka bilaabanayso, wuxuu la mid yahay shacabka aan cayrinayo barakicinin, shacabku la mid yahay leeyihin meeshii shacabku maray marayaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ceebay tacaal. Waa yahay. Qodobka kale ee saddexaad, waxaa hadlaysa kooxda kale oo Saqmiga u qaabilsan Xasan Garguurte.
Doorashooyinka waxay leeyihiin 30-ka bishan, waa bisha 12aad ee gebagabada sanadkan 2025-ka, inay qabsoomayso qof iyo codkii, lagana qaban doono degmooyinka gobolka Banaadir. Oo waayahay, yaa loo qabanaya? Shacabkii la barakici, ciidankii laga dabagee, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waxayna soo taagan yihiin inay doorasho qabanayaan, doorashada qof iyo cod ay degmooyinka ka qabanayaan, halka ay baashu ka sii ambaqaadmayso, meeshii nabad ah, dadkeedu ku raaxoonayo, ku naalloonayo, dowladdeedu degan tahay, jawi degan ku jirto, shacabku sidoo kale yahay baa qof iyo cod laga qabtaa. Ma shacab gadoodsan iyo dowlad gadoodsan, kuwa la barakiciyey, kuwa haata futada looga jiro, cidna aan la kala soocin, miyaa doorasho qof iyo cod ah loo qabanaya? Maxaa beenta laisugu sheegaya? Ma geedaha ka beeraha ku yaalla oo laga beertay iyo badda iyo dhagaxda iyo guryaha dadkii lahaa laga qaxiyey miyaa doorasho qof iyo coda loo qabanaya? Tolow anigu yaabay. War kooxda sakmiyay, maxaa si idinkaa? War waaya doorashada qof iyo codkaa dadkaa u qabanaysaa? Dadkii baa idinkaa qaxshay. Dowladdu kuwii idinla ahaayo shalay aad dadka ku leynayseen oo ku barakicinayseen oo ku xoogayseen, markii dadkii ay xoogeen oo bannaanka u saareen ba ayagii intii dadka aad ka xoogteen markaad cunteen, kuwii shaqada idiin waday meeshii ay degganaayeen baa u soo dhigateen oo rabtaa inaad liqdaan oo ka kicisaan oo isku adeegsan. Adinkii baa dhexdiinna markaa isku adeegsanaya. Qof iyo codna waxaad leedihin waa qabanaynaa. Anigu qof iyo cod waxaan ku aqaanaa meelaha laga qabto meelo nabadu ka jirto, meelo isjecel, meel dawladu ka jirto, meel sharaf iyo karaama ka jirto, meel xushmadu ka jirto, meelo shacabku ay dowladoodu wax badan intay u qabatay ku faraxsan yihiin, jawigay rabaan markaa ay raacayaan oo leeyihin jawigeed rabtaa, labadan jawi ma kii horaad rabtaa? Sida hadda dalalka caalamka oo kale ka jirto. Hadda Maraykan oo kale waxaa ka jirta laba xisbi, xisbiga Juqmuraadiga iyo xisbiga la yidhahda ii sheeg ee Jamhuuriga. Labadaa xisbi baa ka kala jirta. Shacabku midba mar bay u raaxeeyaan oo ku raaxaystaan oo raadiyaan, ilaa wayse hawagadisi dhib kama yimaado, jawi deggan oo nabdoon baa lagu qabtaa, shaqadooda shacabka qabsadaan. War haddaan shacab lahayn oo dawlad lahayn, cidda loo qabanahayo doorashada qof iyo codkaa ma daanyeerada iyo eeyaha joogaa? Ma badda bowlahba? Ma guryaha cidlada oo dadkeedii laga qaxiyeyba? Hadda anigu waaba garan waaye. Bal adinku haddaad garanaysaan, commentiga igula soo wadaaga. Intaana ayaan kusoo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonnana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka share iyo like iyo follow iyo commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga. Mahadsanidin.